War waa mahadsantihiin. War badan wax tiri maayo. Halkaan joogno iyo waxaa isugu imaanay iyo qaabka ay tahay iyo sida wax loo rabo kadib Hodana horta idinka dherji doonto, maadaama qolkeeda aan joogno.
Hadda sidaad aragtaanba waxaan usii socdaa dhankaas iyo xeebta. Waxaa waaye koley waa ay aragtaana u malayhaa geeda xumeedoo yareeda korkayga waa rorogtahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan asxaabta ku jirto page-kan walaasheen Hodan Leyli. Maanta waa badan halkaa waxaa noo joogo walaalkee Mawliid Madow, marna ah gudoomiye ku-xigeenka dhallinyarada beesha, madaxweyne ku-xigeenka dhallinyarada beesha Abgaal Cusmaan. Hilma hadal kuma jirto. Waxaa halkan taagan walaalkee Deeq Jeso oo asigana madaxweynaha dhallinyarada Abgaal. Waxaa halkan taagan oo diyaaradda noo kicinayo taliyaheena qalab side. Waa mahadsantaa, taliya. Waxaa meeshaa taagan iyadana gabadha page-ka laheed, Hodan Layli, waa tanaa boqoradayna. Waxaa halkan taagan iyadana Filsan, islaantii Oda Maxamed. Waxaa halkan jooga ninka noogu yar nooguna codka dheer, walaalkii Cadaaweer. Soo dhow adigoo maadsan, brother, adaa geeska noo xigay.
War waa mahadsantihiin. War badan wax tiri maayo. Halkaan joogno iyo waxaa isugu imaanay iyo qaabka ay tahay iyo sida wax loo rabo kadib Hodana horta idinka dherji doonto, maadaama qolkeeda aan joogno. Waxaan leeyahay marka kaliya waxaan sheegaynaa inaan muuqaal qurux badan soo gudbiyi doonno, insha Allah.
Soo dhawaada asxaabta. Inta maxaad naga daawanaysaan waa degmada Cadale oo qadiimiga aheeda, magaalo xeebeedka. Insha Allah wixii faahfaahinana Hodana ugu imaanaysiin. Annagana waxaan idin leenahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan, welcome.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa waaye horta halkaan taagannahay waa degmada Cadale oo ah degmo runtii fac weyn, mugii miisaan leh. Waxaa waaye degmada Cadale aadaan u jeclahay inaan imaado mar un, inaan waxaa waaye barnaamij idinkaga soo tabiyo. Maanta waa ii suurta gasha, alxamdulilaah. Waxaa waaye degmada Cadalaan taagannahay. Waxyaabahay caan ku tahay oo micnaha magaalooyin kale yacni uga horeyso horta waxaa kamid ah, waa aragtaan halkaan taagannahay, badda quruxdeeda waa aragtaan. Yacni meeshu say u taallo waxaa la dhihi karaa waa meel adduunka looga soo dalxiisi karo. Balse waxaa waaye weli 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 rajaan leenahay in maxaa waaye meeshaan dekaday leedahay, adduunyay leedahay, adaa yaabaysaade. Marka waxaa waaye ilaa Cadale, degmada Cadale waxaa waaye horumar muuqday, horumar la taaba karo ayaa ka muuqdo. Sababtuna waxay tahay dhallinyarada aad arkaysiin halkan waxay u imaaday inay dalxiis iyo waxaa waaye ay arrimankaasaa u imaanay. Aniga si gooniya inaan degmada idin tuso waxa ay horumarka ay gaartay iyo quruxdeeda. Dad badanoo waxaa igu xiran aniga qurba joog ah. Marka waxaan rajaynaa inaad ka boga doontiin, insha Allah. Magaalooyinka kalena waa usii gudbi doonaa. Sidaad aragtaanba daroonta korkaynay taagan tahay, waxaa usii dhiibi doonaa madaxweynaha.
Waa wareey wax indhiino hayaanba. Sida aad arkaysan waa cawbaartii Cadale. Waxaan maqlay jira cawbaarta dheer iyo Cadalay ku dhalaate. Marba haddaan Cadale joogno, annaan nahay dhallinyarada beesha Abgaal, waxaan diyaar u nahay inaan dhulkan quruxda badan la soo gudbino bilic wanaagga. Sidaad arkaysaan waxaa laydin tusaa cawbaartii magaaladii baddi. Innaba caadi maahan, daroona hawada naga duuba waysa. Sidaan waxaa waaye dalkaaga horumari. Haa, nin kastow adaa u dhashay, waxaa waaye inaad adigu iska saarto mas-uuliyad. Haa, waa inaad mas-uuliyad iska saarto. Nin kastoo dalkaaga mas-uuliyad iska saar. Waxaa waaye horumari adigu. Haa, waxaa waaye af, idin, maal, wax kasta geli. Waxaa waaye haddaad adigu ka aamusto, waxaa waaye horumar arki maayo. Annagu waxaan go'aansanay inaan iyo daroontaan qaadano, kaamerayaashan kor iyo hoosa qaadano, aan idin soo gudbino. Ku ekaamayna degmada Cadale, waxaan tegi doonaa degmooyin kale iyo deegaana ku teedsan oo khaas u ah magaca AB. AB waxaa laga soo gaabshay Abgaalisma. Marka idinkaa yaabi doono, idinku isha nagu haaya horadan page-ka iskale. Waxa waaye isha ku haaya. Waxaa waaye cid kastoo maahan idinka filaysiin oo isleediin waxbay soo kordheen, dhiirigeliya horadan page-keena waa in kor loo qaadaana. Waxaa waaye la follow gareeya muuqaaladeeda, waxaa waaye meelo dheer la gaarsiiyo. Qofta marba hadday soo gudbayso wax wax ku ool leh oo tayo leh, waxaa waaye in dhallinyaradu dhiirigelisaa, ay isha ku haysaa, maalin walba ay muuqaalada tiraa waa ku faraxsannahay. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan gaarno meel kasta oo ka mid ah deegaanada ku teedsan magaalada Muqdisho, khaasatan kuwa aan anagu u dhalannay inaan gaarno. Marka waxaan idin leenahay qof kasta isxilqaan, qof kasta. Warka waxaan ku soo gebagabayahaa maanta kale ma maqnin. Marba haddii taliya qalab sida waxaa waaye na hor joogo, waxaa waaye madaxweyne ku-xigeenka dhallinyarada social media ugu yar cadaawa yare. Haa.
Ninkaas waxaa waaye isaga naftigiisa afhayeenka madaxtooyada laga dhigi doonaa, maadaama nin codkar aan aad u yaryahay. Waxaan siin doonaa madaxweyne ku-xigeenka Mawlid Maxamed Xasan Mayow, asaa ka isugun idinku gudari doona.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Warkan waa lasoo gebagabeynaa. Waad u jeediin dhallinyaradan quruxda badan leh, sharafta iyo karaamada leh, dalkooda iyo dadkooda mataqaanaa inay la shaahaan, la baashaalaan ugu yimiday, aan wax mushaara ku qaadahaynin oo cid mushaar uga rabin, dalkoorana kusoo gudbiyahay suu yahay oonan mataqaanaa waxba ku darayn. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay. Page-kaanna waa page-ka walaasheen Hodan Layli. Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaasaan hadal ku sinayna, okay.
Waxaan u sii socdaa dhanka xeebta. Sidaad aragtaanba, waxaa waaye aaday u qurux badan tahay. Waxaa waaye horta ani ahaan waxaan jeclahay magaalooyinkayna iyo Soomaalida, yacni quruxda waddankayna uu leeyahay inaan soo bandhigo. Halkaan joogo waa degmada Cadale. Degmada Cadale waa wada garanaysaan, waa degmo qadiimi ah. Xeebta badda iyo bad iyo beriyaan leenahaa maqli jira, laakiin alxamdulilah meeshaan horta aaday u qurux badan tahay, dalxiiskay ku wacan tahay, ma fahamteen? Marka waxaabaa sidaad aragtiinba baddi iyo cowbaarti iyo isheeg shooqi geedaha la dhaho dheerdheer waa haybad Ilaahayna siiyey, ama waxaa waa wax gooni naloo siiyey.